Caro, soo
Soomaali waaye.
Saa u socotaa fuustadeena.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Hooyada naag ogaadeena waayaan ku yiri cawliyahana abaa reef waax weliba.
Hooge hooge hooge. War fiiri, aniga adiga hooyo iyo aababa waa iska leenahay. Kheyr Allah ku siiyo, qurxey naasa ku qurux badnida.
Abaa naasahani buqa iska dhaf, ani Soomaali mabargi wasbas waa iska dhaf, waa laisoo habaaran ku dhihin ani falkulidaya guriga waa.
Ha ku Ha ku habaarto, ha kaa habaartee, iga tag, balaayo kugu dhici weyse.
Maxaa caro, maxaa rafaadka ii gelinay aqwaan?
Hadda meeqa lacag
Maray ku furmay, don't worry. Marmar saas waa.
Inaan noolaado marka caro waa qur-aanaan dhegeysan. Hadda hooyada waxay iisoo dirtay qur-aanka dhegeysan xadkii.
Dhegeyso, dhegeyso, anigii adiga marna ilmahabreedaa nahay, marna waxaa nahay ilmahabreed. Laba jeerba ilmahabreed yaalaa nahay. Marna inaabtigayaa tahay, marna inaabtida ayaa ahay, kowdhe.
Sax.
Haye aqwaan.
Labada jeerba waa isla dhalanay. Ilaahay waxaana kaa madoobeeyo.
Yaasmiin hala dhaafo.
Yaasmiinay, aniga adiga walaalaa nahay hadda, kowdhe.
Haye.
Walaashay ku raxeey, laakiin maasha Allah.
Hadda gabdha horta caawa Soomaaliya ma sheega.
Yaasmiina, waxaasaa dhihi lahaa ilmaa nala jooga, ceeb waaye, dad oo teenager na daawanayo.
Magaca isku dhex karis buu guuray.
Magacaasa sheegin wax kale u bixin.
Dee muudka galhooda walaal, maxaa khaldan?
Soo galaa saacadda.
Ilmo yaryariisoo sakiiraa jooga, Yaasmiin qurxay.
Maasha Allah, waxaa tirahdaa Alcabaas dhe iyo magacyo kale u bixbixi bifan.
Ah.
Allah.
Ninka Soomaaliyadan ka hadla ninka Soomaaliya.
Nin Soomaali maxaa?
Nin Soomaaliya haddaa rabtaan.
Soomaaliya maa joogta adi?
Abaa in waa ku daranoos abaa.
Ee bis he, iskaba dhaaf, maxaa kuu
Yaa raba? Yaa raba?
Nigeria, Jamaica,
Soomaaliyeed nin carab abaa yaanta quraana dhegeysta abaa suuqa dukaa dhegeystaan marseexda.
Waxaas weydiininine. Yaasmiina, hadda ma shaqaysaa adi?
Badaafkiisa.
Ana waa shaqeeya, alxamdulilah, waa shaqeeyaa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Waxa uu egyaa blue makeup ceer ah ku yiri.
Blue makeup waxba ka
Maya, blue makeup.
Blue makeup naasada la
Ceer haddii walaalo gacan la cirka lagu tuuriyo ceer ah meesha la soo Bismillaahi.
Xamdaa inaga bakti walaal, xamdaa inaga bakti.
Inaadeer mar kale leeya ma dhimaha saaran kuu geynayaa, sugde, halkaasaan maraynaa, sug.
Hadduu ceeb yahay, wuu yahay.
Gabadhaan ii dhaaf, gabadhaan walaashay waaye.
Habaryar, habaryar macaanay, ceer ahayo, bismillaahi raxmaan, waa naxa wallaahi. Wallaahi kala go'ane ceer ah haddii walaalo uma jira.
Amaaley, maanta oo dhan reer islaamiyada meesha jooga qaniis lagu sheega maxaqa?
Waxaa qurux badan inaad muudi ragga
Ee naagtaan ay hunguri ku raadsato inay reero caydo haddeed.
Maya walaal, cay maahane, sug Safiya, waxaan wax TikTok joogay.
May, wax jira maaha, wallaahi bilaa reeray rabtaa inay ku aflagaadayso.
Amaaley ninkaa, amaaley ninkaa ma ahan, waa run, ninkaa Habar Gidir ma aha, Hawiyana ma aha.
Waa khalad.
Dee walaal
Yaa loo tuubaraacin reero culimo ah.
Wuxuu yahay ha ahaado, waa qaniis, qaniis dhalay.
Ma wuu yahay tidhi, maxaa khaldan?
Maya de, maanta dhan waa kanaa ninkaan marka qolkuu joogo ka sheeganaya. Maanta dhan fiiriya, qoraallay ku celinaysaa reero islaameed.
Sugabaayo, codkan gabdhihii Habar Gidir baa keenay, dhegayso. Codkan waxaan u malaynaya codkii shalay tolo laga sheegay qofka daayinayay.
Waar gabar Habar Gidirana qaniis ma taqaanee, waxaana calatulaa calin ciduu rabaa ha ahaadee, reerka islaameed magacooda dhulka hala dhigade. Ani that's my pointigayga.
Qolku fadhiya xitaa qol Habar Gidir ay muudi ka galtaan.
Abaayo, sug war.
Qol Habar Gidir iyo hooyadaaba wase, magaca iyaga meesha ka saar, qaniiska ka sheekee. Hunguriyaad rabtaa, I know inaa hadda buuq bilaabataa rabtaa. Reeraha islaameed iyo qaniiskan hala kala saaro. Annagu cidna oran mayno waa qaniise. Amaaley, hadda qolkaaga waxaa rabtaa inaa qaniis laga faalleeyo, annagoo wax walba ka sheekaysan karna.
Inaan dhamaystirta.
May, intaasoo hadal annagoo ka sheekaysan karna oo intaasoo mawduuc heli karna, waxa qaniiskana loogu soo celcelinaya maxay tahay, amaaley?
Allah Allah.
Naya Amal, han yara hadal le madna siis waqti walaalo.
Oo ilaa walaal qalbi waan ku siinaya mafsuud sida oo ilaa maanta markii lalahaaba waxa weeye bahalkii hiidku kumuu gaadhin walaal, markii Habar Gidir maqasho hiidku ku gaadhay.
Aniga Habar Gidirna ma dhahayo, cid kalena ma dhahayo, qaniiska nagama mid ah walaal. Magaca iyaga sama raba in meesha lagu soo qaado, that's all. Aniga ma ogoli.
Kuu fadhiyaa meesha.
Dee walaal iyo hiidku ku gaadhin haddaba sug.
Amaalay, dhegeyso, Amaaley, dhegeyso walaalle, dhegeyso Amaaley. Laba mid: magaca Habargidir meesha waa laga saarayaa, magaca Cayr Maxamed waa laga saarayaa. Khaniiska hadduu mawduuc noqonayo wuu noqon karaa.
Ila Allah Maxamedow rasuulullaahi calayhi afdalu salaatu wasalaam. Abaayo, may maqlaysaa? Habargidirna qofkani ma noqon karo, cayrna ma noqon karo, mareexaana ma noqon karo.
Hala joojiyaba dee magacayga khaniis ma bala israaci karaba dee.
Joojinana mala, magaceega buu ku tahay. Muudgal, anaga waxbaan keensana ka hadlaynaa, qolku waa free. Halow.
Diintii islaamka, Safiya.
Annaga cidna ma caayna, cidna ma tubaraacayne.
War dee reer islaama aniguba kuma sheegaya, aniga magacayga liidaa maceeba.
Tuuri lahaayeen walaala, muud ii galada raaliya, aan dhamaysta filinkayga.
Calayhi
Amaana, dhegeyso walaale, haddii reerka iyaga nalaga saaraya qaniiska wadwata, laakiin magaca hala joojiyo.
Waxaan maanta ka sheekeynay qolka Samsam dayaa xalay ka dhacay sidan oo kale ahayd, niman waaweyn oo qaarna Habargidir yihiin, qaarna yihiin
Amalay, dee maxaa khaldan dee walaalo?
Dee waa qaldan yihiin.
Shalay oo dhan, shalay oo dhan ninkii khaniiska intay meel la saarnaayeen ba waxay ku lahaayeen qolka Samsam Dayax maaha, waa reerka yaga ma tihid.
Oo hadda tantii lama mid aha miya? What difference?
Inay qabiil
Amaaley, Habargidir iima soo fuulin, idhegayso abaaye. Waxa soo fuulayay Daarood way ahaayeen. Jigjiga maydkeeda ha sidato, ma aha qofkan khaniiska ah Hawiye, anaa caddaynaya, Hawiye ma aha.
Aaminaynin qabiilkayga meesha iyo qaniis layskuma qaban karo.
Baan korniyo muud naga gel waxaniyo annagoo ma dhibaan.
Wallaahi oo bilaa tala muudaa sheega way tuuri kartaa, laakiin magaca horta Katariinaaba timaada, aniga waaba ka baxayba. Katariina soo qabo nahay. Katariina habartaa waxay rabtaa inay cayr ay tiraahdo waa qaniisa soo qabso.
Muudgal.
Nacalloo adiga iyo hooyada iyo midgaanta ahayd bukiyaal iyo maana cadahay iyo maalin walba dulsaarkaad ahayd.
Haye,
Ani waaba ka baxayba.
Kasoo shidan karaya inta leef soo gale.
Muudgal, Katrina soo qabtay.
Waxaan maxaa qaldan?
Katariina soo qabsato aan aamusayba.
Haye, muudka gal.
Jooji ana hadlo dee.
Xamdi Kalgacal cod bay shideen, maxaa khaldan dee?
Muudka gala bal dhammaantiin haddaba.
Naamuudka.
Xamdiya, waxaaga
Naag reer lama wacaayin, cod baa la shideeyey.
Habargidiraa saaran yihiin, waxaa la dhahayaa war annaga hana sheeganina, sheego ma dhibaan baa la dhahayaa. Dhegeyso kaase.
Oo ma dhibaan ahaatee oo madaha Ilaahay sheegaan ma sheegan.
Yaa.
Dad malaa miya Ilaahay ma abuurin.
Sax waay, haa. May haddaa ceer tahay Ilaaha kaa dhig, ma fahantay? Waa lagu soo
Okay, ma miyaa idin sheegaa maxaa ani cayr uga baahan? Maxaase ogaadeen aan uga baahan?
Ayagaa hadda maya inaa ceer tahay ayaga dhanaa tuugsi
Fiiri, qabiil dhan uma baahniday. Waxaa tidhaahdaa, anaa hadda kuu sheegaya, waxaa tidhaahdaa anigu qabiilkaygu muxuu ahaa? Cidii a ahaydena calanka wate ii sheeg. Hebelow hebelow GQ ma ahayd wixii ii sheeg.
LGBT.
Ah,
Aqooni miyaa kuu sheegaa? Ilaahayga ima qarin be. Ilaahay aqoonidaan kuu sheegaa. Horta waxaa la yidhi ruufiyaanimo waa kaa horreysay. Aniga anigu qaawan oo sawir iska soo qaaday.
Halkaa ii istaaji. Waayahay, ma dhibaan sheega, ma maqlaysa Amaley?
Kamaradan kaa xidha.
Haa, sax weeyaan laan hoosta dhulka ama dhigaga sii jeedaa. Sikin anigu waad maqlaysay. Sikin maxay tiri? Gabadhii Cayr ayaa maanta reerkooda caayay oo aflagaadeeyey oo u soo fadhiistay oo yidhi anuu ila dhasha. Waa isla yaga. Sug, waa kan ay.
Igu celi, wiilkaas waa wiil cabsiyaa oo Maxamed Cumara, iimaanka dhan ee dhusreedka ah baa dhalay, masaajid aabiis ku tujiya. War maahan kaas, maahan no, kan Yasmiina la yidhahdaa, no shaqo male. Wiilaan aqaano oo welibana hadda kahor midaan kuu sheegay kale waa ogta Daahirow, ninaan anugu aqaano weeye, waa ninaan duntiisa aqaano. Daarood waxba yaan la saarin, Mareexaan weeye, reer Dalal weeye, reer Alamada weeye. Anow ina adeerkayo waa nin.
Waayahay, okay. Halkaa waxaa ka muuqata Daahir Calasow iyo gabadhii laleeyahay Cosab. Cosab ku leedahay anigu in adeerka yahay.
Cosab inay isku dheganaayeen waa codkii shalay, haa.
Haa, marka anigu waxaan kuu sheegay markaan soo galay afar qof inaan waxba laga qorin: Samsam Dayax, Maama Malyuun, Khadra Dhukuro iyo maxaa la dhahaye gabadha Cosob la leeyahay. Khaniisna markuu yimaado maalin boqolku joogo ayuu sheegtaa qabiil. Qabiil baa maalinba lagu soo dhisaa. Qolka hablaha Hawiye markuu joogay wuxuu soo sheegtay inuu khaniis yahay, inuu cayr yahay. Inantii kalena waxay tiri waa reerkayga, waxay ugu tuumbaraacaysaa hablihii cayr is hayeen markay Sacadka u hiilinaysay, Daahir u hiilinaysay ayay ugu tuumbaraacaysay. Samsam Dayax xalay inay tiraho waa Mareexaan waxay ugu tuumbaraacaysay adeer labadan hablood is hayaan, Sundus iyo Buuhoodle iyo Mareexaan ay weligeedba soo erin jirtay, soo caayi jirtay. Na intaa waxaan hayr hore miyaan ku yidhi? Haddana maan ku yidhi? Na anigu cayr ma caayayo.
Adigu midgaanka ahow, adigu midgaanka ahow, Xamdiyay, midgaanka ahow, Daarood midgaanka ahow.
Hal mar ha dhamaysaa baa daa, markaas anaa la hadlaaye gabadhan beesha ceyrka waxa keenay.
Anaga Galdamuud anigu Habargidirna ma caayin, Mareexaanna ma caayin.
Majeerteenna ma caayin, cidna ma difaacin. Waxaan shiday qoomuluudka mar boqolkuu joogo inuu qabiil sheegto. Shalay Habargidir buu sheeganayay, maanta xalayna Mareexaan buu sheeganayay. Iyagoo afkooda aad ka maqlaysa war madhibaan sheegay xitaa la yiri. War in maadeerayaal qoomuluudada dadka soo qabanaya ee caanka ee waraysanaya ee la qosqoslaya ee leh oo weliba sii soco ku leh ha la iska qabto. Intaasan anigu arrinkayga ahaa inaad ciidan u tuumbaraaco iyo ciidan sitina toona male. Shalayna weji buu TikTok ku yimid, maantana weji buu TikTok ku joogaa. Intaasaan sheegay in ninkii iska kay dhex urinaya aniga. Dee walaala banaanka kaalaya. Hablihii inantiini baa tiri, inantiina maanu saakana qolkayga waan ka idhi. Ayadaa u tuumbaraacasay cayr. Aad Daahir Calasow hadday la saarneyd uu ka qaban waayay, ayadaa u tuumbaraacasay. Saakan afkayga ka idhaanu horaa Habargidir loogu tilmaamay khaniis oo in adeerkii khaniis ugu tilmaamay baan nidhi. Dee walaal way qaateen, mid kalena maanta taaguma hayaan, har ku soo riixina. Saaka waan nidhi intaa maad jaraysaan ani nina kama baqaya, naagna kama baqaya, muud baanan gala walaalo.
Waayahay. Haa.
Maya aba, hal mar anaa qaadanayo, waa digi rabaa. Maya, intaas
Katrino, hal kelmad aan dhaho horta. Inta horta waxa weeyaan.
Intaasay ahayd walaalo.
Horta Jigjiga meydkeeda ha sidato. Jigjigo meydkeeda ha sidato. Waa kow. Xamdi mid baa leeyahay. Xamdi adiga aji midgaanka ahow, adigu midgaan baa tahay, midgaanka ahow. Hadalkaagu saamayn male, cidaad wax u dhimi kartid male, faar laguma soo ateeshin baxo. Waxa waa wax dhacay, adigu wixii shala dhacay ma soo celin kartid. Dee maanta aad iyo aad cunadaad shala cuntay, dee maantay waad soo xaarta xalay, jirkaagay ku baaba'day. Marka ha isku dayin meelo aan la feenfeen, hortaa feenfeen. Midgaanka ahow, saamayn ma lihid. Aad iyo aad taada iyo tugsigaaga taasaa ku qusaysa. Ajiha soo dhexgelin. Jigjigana meedkeeda ha sidato. Hawiye malahan qofkan naasaha baaldiga sakeela ale. Waa mid midda kaleeto aan dadka uga faa'iidaysanaya waxay tahay 600 iyo 3700 baa saaran. Reerkayga Daarood Ismaaciil baa la hadlaya. Social media waa la wada joogaa. Waa kaaga baxaya Katrina, waad isiisay in afti, thank you. Maalin alla keeno markuu nabar yara soo gaaro, qodax soo gaaro, dadka ayagaa ishordhiga oo la carara oo la boodbooda oo la waxeeya. Weliba khaasatan Daaroodka kale sharaf bay leeyihiin. Waa hartiga anigu aan ka dhashay. Meel kasta ayagaa sidii dabka isku soo tuuro oo igu sawir wax la yirahda yaqaanaan. Daaroodka kale Ogaadeen iyo Mareexaan iyo kuu imaanayaan. Meel kasta ayagaa isku soo tuura. Qodax markii lasoo xanjafiyana waxay yidhaahdaan, haa, Daahir Calasow baa lacag siiyey, haa, Daahir Calasow baa soo diray, haa, fuusta wey. Reero dhan oo mulkiilo Daahir Calasow uu u yahay wey. Horta dadkan war allihiin alla hadduu yahay, ma Daahir Calasow baa qabbaan idinka ah? Masiibo kale idinkuma dhici karta miya? Codkiina saamayn ma laha miya? Wax kale iskuma difaaci kartaan miya? Antirfaada qodax hadday muddo waxay leeyihiin Daahir Calasow weeye, Daahir Calasow weeye. War Daahir Calasow qulubtaa idinka raacday. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Daahir Calasow qulubtaa idinka raacday. Ilmaadeerayaal, waxaan idinkay waa usoo dhigaya, idinkay bahdil idinku noqonaysaa oo bahdil bay idin tahay. Reero dhan oo masuul laga yahay. Hadda kadib wixii ka gala harti idinka gala Soomaali wey. Daahir Cabdulla Calisow u taga. Anaa hadda idin sheegaya, war naga qabadha dadkaana mas-uulka ka tahay. Wallaahi bilaahi runtaa idin sheegaya, runta ma nabcadda qalbadaha jabaya. Caawa dhan cabtooy hooyadeeday dishay waa waray. Intaasay waxaasay ka adag yihiin. Taaseed anigu waa kuu soo dhigay Katrino, halkaa ka qaada abaaye.
Habaryar, thank you. Horta aniga laba erey aan dhahaa, wax badan ma dhahay. Gabadha hadda intaas tir horta waxaa usii raacaaba aaba qaladba. Wax caadi ay ku hadashay.
Intaasay tiri abaayo.
Laakiin hadda waxaan idinka dabageynaa now waxaa saaran Kaadi Nijaas meesha wiilka oo hadda Daahir Cali Sow la saaran, wuuna caddeeyey asaga inuu ka dambeeyey. Hadhow isagaa wacay, isagaa ku dhahay maxay ahayd toole kusoo riix ceyr saas dheh, anaa dhahay buu dhahay. Aniga shalay anoo ogeynaan weliba maanta ani aan life ka dhahay. Dad Daahir saaraya waxaan dhahay Daahir wax kaleeto aniga waa dhahaa. Qofka bini'aadmiga si kasta Daahir waa la dagaalsana, u tubaraaca, waxa rabta ku sameeya, laakiin qofka bini'aadmiga runtiisa aniga kama leexdo. Ma fahamta? Waa la dagaashan tahay in uma tubaraaco. Waxaa eray Daahir Calasow wax kale ha sameeyo, laakiin inuusan mar dambe uusan khaniis beena soo gelinaynin, ceyrna kusoo riixayn. Anaa bartaan waxaan dhahay markhaati oga ah arrintaana waa ogaan doontiin, qof kalaa ka dambeeyaan dhahay, waxaana ka dambeeyaan dhahay Kaadi Nijaas. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saan u iri buu hadda u cadeeyay. Hadda cabaar ka bacdina lifekiisa uu soo gala, wuxuu dhahay anaa shalay wacay, anaana soo riixay. Nintii joogtay way joogtay koley lifekaas hadda, anaana soo riixay, Ka dambeeyey anaana gabadhaas dhahay ii soo gal, saas ii dheh. Wiilkaas waa wiil tuuba oo lasoo ruuxaa. Ninkaana waa nin weligiis la yaqaantay, nin isqarin jiray maba aheenba. Soo ninkaas meel anaga nalaga soo geliyo iyo meel nalooga keeno midna ma laha. Wiil yar oo iska xanaaqsan oo yidhaa cayr baan wax la raadinayaa keenay.
Inaan ku fahmaan rabaa, Raxma Katrina, habar, inaan ku fahmaan rabaa.
Ma fahantay? Haya.
Waxaa dhahday saas ii dhe, yani hadalka cadday, Mareexaan ii dhe.
Ayay aamusa oo
Bal sug de, Amaalay, sug bal, Khatra.
Yaasiinow, ma inan kusoo qabtaad sugaysaa? Waa qolka amaal asal Burco, waxaa block baa ka saaran meelaha la qolalkii lagaa soo qabanayay.
Sug, Amaale.
Anu ma soo qabto dadka isbedelay iyo jaraanjiinjarka iyo taraanjiinjarka lama sheekaysto. Muslimkaan la sheekaystaa iyo dadyowga noloshooda aaminay, walaalo macaan.
Isagiyaaba kusoo qabsaday.
Aayadaha qur-aankaabaa ku taaganay, ha soo qabsan. Meel soo furo, soo qabso. Xaaraan bay ka tahay inaan inta lagu soo qabto qolka amaal asal burcaanad adoo jaraanjiinjara ka sheekaynay. Noo jaraanjiinjar qolka amaal.
Okay, Khatran waxaa weydiinayaa su'aal.
Ku soco, ku soco.
Khatra, habar, waxaan rabaa inaan ogaado hadalka ah anigaa sidaa ii dheh iri, yani anigaa Mareexaan sheega iri miyaa ka wadaa?
Haye, weydii. Maya, anaa dhahay, wuxuu dhahay gabadha, wuxuu dhahay ayaan le anaa wacay, anaana ku dhahay buu dhahay kusoo riix tuubadan cayr weliba cabsiye la taagnaa no saacado daqiiqado ka hor.
Dee shalay maaha. Waa mar hore dee, waa mar hore codadku.
Ma arkaysaan jaraanjiinjarkii halku taagan yahay, Soomaaliyay? Halkaasuu idiin taagan yahay.
Ah, waa ujeednaa wallaahi.
Qolkii laba qof ay ku sheekaysanayaan uu arkaba wuu soo qabsanaya, jaraanjiinjarada kalena wuu u sheergaraynaya. Qolkuba wuxuu noqonayaa qol family jaraanjiira.
Aba hal mar ma dhamay, ilma seexsanaa waa degi rabaa, ilma seexsan rabaa waa degi rabaa.
Sug
Tusayaa inuu soo qabsaday oo uu rabo inaynu sheekadiisa sare u qaadno. Wuxuu rabaa inaynu ka sheekayno. No jaraanjiinjar u qora, absolutely. Ku socaabo abaayo.
Fiiri Khatray, hal mid habar yar dhegeyso.
Dhegeyso, maya, aan wax macnaha kuu fiiri ah. Wuxuu hadda dhahay ila ninka asagaa dhahay wuuna soo geli doonaa kule leefkiisa la soco. Waxay ayagu isdheheen anigu shuqul kuma
Isug, isug, isug. Amaalay, may maqashaa ina aabbo? Amaalay, may maqashaa?
Lagama hadli karo gabdhaha.
Amaalay, war degdega. Hani Cawil baa ku jirta. Speaker ma kuu geliyaa? Speaker ma kugu xiraa? Ninkaan cidi uu yahay yah ma kuu geliyaa?
Maya, waaba la saxayba arrinta. Haa, haddaa gelinaysa gelin.
Yes, ayadaaba sheegaysa. Waa tanaa reerkayga anaa tuubada u raaciyey bay tiri. Speakerka ma ku xiraa sameecadaha?
Calaa kulli xaal.
Maya, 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 cayrka fursadaas daarada ku riixeen, daaradka lagu riixay, iga daayay macanto, iga ku degdegine.
Daaroodkay ku riixeen.
Daarada ku riixeen, iga daayay macaanta, iga baxa howlaha ayay iga daayay, baxra ay gelin cid cayraysay birayne iga daa.
Waaya, ninkan yuu yahay marka? Yuu yahay?
Qabliga waxaa saaran tahay miya meesha waxaa
Maya, Yaasmiin yay tahay? Yaasmiin yay tahay?
Yaasmiin Xamsa la yidhahdaa. Sweden iyo Tobori meel yidhaha wada joognay, meeshay degneedaan xataa aqaana, ma garan.
Waa gartay.
Marka Yaasmiin aniga ciddaa cayr gar iyo gardarraba ha ka hadlaya, afaarahaas ma ka hadlaayo, reer ayeydayna ma ka hadlaayo, afkaygana waa xirta ayay macaan, ma fahante? Ma raba afaarahaas inaan galo.
Waa gartay. Yuu yahay baa la yiri marka. Hadda waxaa lahayd waa reerkaas, waa Daarood weeye.
War Samsamay, naagtan way caraysan tahay, ma garatay?
Taa iska ciyaaraysa, naga daa.
Ha ahaatee nagaba daaya wadwadkiisa.
Sugbal.
Inay soo caydaan rabtaan.
Ilaahay ka yaab, rasuulkiisa ka yaab, guri buuxaa ku jirtaa Hani Cawil.
Aqas caley.
Haddana adeer anaa iga qaadatay mar labaad.
Qolka amaan soo qabsa, caddeena bas. Qolka amaan, qolka amaan asal Burco imow, caddee.
No, no, Amaale ina adeer macaane waxyaalahaas.
Ilaahayna ka
Xamsa la yidhaahdaa yo Tobori, welibana xaafadda anigu aan maalin walba holdha u aado ayuu gabar walaashay daris la ahaa. Waa nin kolleejta, anigu waa Mareexaan ku dhihi maa, ninkaas waa cayr ku dhihi maa. Shooladaasna Daarood Ismaaciil baa laga iibiyey, Daarood baa loogu abtiriyaa. Aniga ayeeyoy arrintaas cayr.
Ninkaa Daarood baa loogu abtiriyaa soo ma? Muhiimadda ninkaa Daarood baa loogu abtiriyaa soo ma?
Calaasha waa laga gaday inuu yahay aad
Anigu arrimahaas oo ka gaabsada ayeeyo, ma geli karo.
Okay. Waaya.
Ma geli karo arrimahaas.
Waayahay, gabadha hadda markaan ka qabtay waa Daarood bay tiri, laakiin ra'yaday uma tuuba raaci karo aad iyo aad. Hadalku waa
Haa, meeshaas nooga daa. Maya, hadalka meel dheerba maxaa u raadinaysa? Ninkii ayada wacay aab taagan oo arrinta ka dambeeyay oo kasoo dhaadhiciyey.
Marka adiga Lagu soo yidhi ninku.
Waraa adinka dhib jeclidina.
Haa abaaye, teeda kale mid kalean ku sheegayaa, inacaga weynay abaaye, reer Iswiidhanow soo qabsada dheh. Wintaaba wintaasayba kusoo yaraanaysaaba, cidna ha u haynin, waxaan yaan lagaa gad. Haa, reer Sweden baa kaaga waramaya, reer Sweden information ku raad.
Amaaley, aniga hadda may maqlaysaa?
Maxaa reer Sweden asagiyaaba taagan oo iscadaynaya.
Aniga waa aqaanaa cidduu yahay, dhegeyso.
Haye.
Aniga waa aqaanaa cidduu yahay.
Maanta dhan baa aamusanaa in
Haddaan reeyo Taboori kuu wici karaa.
Cidduu yahay waa aqaana.
Safiya reer Sweden ah.
Uma quuro inaan reer islaameed oo muslina inaan ninkaa naasahale aan ku sheego, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ilaahu waana reerba maaha.
Yaasmiin hani Hanina waa la yaqaanaa. Fiiri.
Meeshii laba qof ku hadal haysa.
Dhagayso waryaa.
Faafinayo, wuxuu faafinaya dadkan ku dhex jiraa.
Hadda anigay dhegayso, shantafiikan uu ka guuray.
Fayruus faafina.
War halow.
Soo ka imanaya.
Ani hadda ma dhegaysata amaale, santafiikan magaalo la yidhaahdo ka guuray, fastaraasuu tegey, cabsiyoo cabsanayo hadda iyo taboori u tegey. Ma garateen? Aniga waa aqaanaa maalintii ugu horreysay, turjubaankii ugu horreeyey markuu qaniisnimada isku dhiibayey ee uu Yaafle iska dhiibaya migrationka, Yaafla aqaanaa, cidduu yahay baa la yaqaanaa. Laakiin abaayo, xaq uma laha inaa aniga reer ku ajaafeeyey islaan ah. Ma garatay? Aniga maalintuu iska dhiibaya migrationkaan aqaanaa, hani maalintuu la baxaayay. Hadda Yaasmiin iyo Buruq sheekaan ku hayaa. Ninkaas waa la yaqaanaa, waa loo aftirin karaa, cidduu yahaa la yaqaan. Laakiin sabab aan reer islaan ah aan qaniis ugu sheego, wallaahu sacayr ahayn oo bilaahi inuu sacayr ahayn oo tallaahi inuu sacayr ahayn oo diintana maxaa Allah iga saaran sacayr ahayn. Waraa annaga maalintuu isdhiibaya migrationka ragga turjumayaan ogey. Maxaa beenta sheegaysin? Diintayda islaamka anu mafuto qoyan baan ugu, laakiin reerka u yahana anu kuma oran karo, sababtoo ah waaba ay dhalaftaysa qoyan tahay. Sabab aan ugu sheega ma jirto de. Maxaa beenta la isku saar saaraa? Waaba eygaas calanka qaatay, maxaan anu reerka ugu ajaafinayaa?
Yurub Yurub u qoran tahay walaalo.
War naga daayanayo. Saasaan anigu sheegi jira. Magaciisa baasabaarka itusa ku dheh, magacaaga baasabaarka itus ku dheh. Hani hadday ku qornaa weysana meeshaan inaga taabto 7 jeer si nijaasta iska dhaqa. Magacaaga baasabaarka soo bixi. Hani aa ugu qoran hani. Waryaa, soo bixi. Naagta saas kuula socotaanahay. Feer to feer, qabiilada aad sheeganaysidna mid aad tahay ma jirto labadoodaba. Tuukalkooso labadoodaba ma tihid. Soo bixi baasaboorkaaga. Mareexaanna ma tihid, cayrna ma tihid. Iyo aarda aar ana hadda waan ku sheegi karaa, laakiin ma raba inaa ijaafeeyo reer islaameed. Aniga cadaaladda agtayda taala. Ku qabo baasaboorkaaga, ku qabo. Waryaa, santafiikanaad deganaan jirtay. Waryaa, fastaraasaa ka guurtay iyo taboori haddaa tagtay. Ku qabo waryaa baasaboorkaaga. Waryaa, dadka beenta maxaa looga sheegaa? War joojiya waryaa xaaraanta ah meelaha wadwadaan. Ninkan caan ku yahay Sweden waana la yaqaanaa, ilaa hooyadiis ilaa abkiisaa la yaqaanaa. Fucking bastards, reeraha u sheeganaya dhan waa beentiis. Saaw naga daaynayo.
Anay hadalkay soo hordhiga, cawdu billah. Horta niyow, horta qof qoomaluudaasaan horeyba u sheegan, weli ku taaganahay. Waxaa loogu talagalay inay Raxmo Katrina ay caydo wixii lalahaa soo qabo, taasaa cayra. Raxmo Katrina waa gabadh maskaxdeeda qabta. Anu cidna ma caayin, cidna uma tuumba raacin. Saakana waan sheegay, waxaan kumatukudiigliya cali lahaa, wahawiye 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 lahaa. Warniyo gabadhaas way xanaaqsanayd, reerkeeda cayr buu xanaaqsanayd, tuumba raac bayna uga dhigta, sidii oo kale bay iyadana uga dhigta. Saasaan anigu iri. Laakiin hadda qodobka kale, anigu wixii faar kudhiigilaan soo qaqabta weeyaan. Hadda waxaan hayaa Weera Gaangi iyo Maama Malyuun iyo Maaja Go. Haa, waxay mudin oo gale Maaja Go iyo Weera Gaangi iyo Maama Malyuun oo xalay loo mahad celinayo, laleeyahay shaqo fiican baad qabateen maadaama D5 ku sheegteen khaniiskii. Maama Malyuun ay leedahay anigu lacag baan aqaanaa haddaan ahay Maama Malyuun, money money baan aqaanaa, moneyda aniga ma garanaysa aan ku shaqeeyaa. Ay leedahay hebelow lacagtadii ballan qaaday de arrinkii waan soo fuleeyey keen. Marka aan dhegeysano walaal. Haa, codkaan aan dhegeysano.
Hoogay.
Haa, anu cidna ma dhalin walaalo. TikTok waxaan u joogaa waa faarka. Waxaan midgaanka oo midgaanta naagta ugu faarka kulul weeyaan dadka keenta. Horta marka loo mahad celinayo wataa way saaran tahay weeragaankii maarta soo maartid. Aa, ilaahow xamdi kalgacal ha ku daba dhigin. Wakaa ma aragtaa maaja koona wakaa. Aa, ninkaasaan u mahad celinaya, ninkaasaan u mahad celinaya, soo maad aragtid waay.
Meesha Sheekh Mustafa oo Sheekh Mustafana ma tababaraac baa?
Maya, Sheekh Mustafa waa dhamaadka kabradda aan kuu furo. Nin baa laga sheegay, nin baa caayay.
Walaalo.
Maxaad ku aragtay khamiiskii masaare mise ma saarno walaalo?
Fiiri, Amaaley, Amaaley, dhegeyso.
Walaal macaan waa toddoba qol dee.
Isku keenkeenay waaye.
Maama Malyuun, Maama Malyuun markay leeda lacagaa ii daran, Yaasmiinta laftirkeeda qaniiskaabay la hadlaysay.
Maxaa qaldan halkaa? Maxaad ku aragtaa?
Waxaan kale waa fani.
Ha ama maya?
Ayaa baayo waa Waa codadkii baad soo fashilisay, Xamdi, waa runta.
Khaniiskii ma saaran yahay Amaley? Inaad xagga khaniiskii ma saaran yahay amba maya? Maamulyuuna taa ma tahay?
Haa, wuu saaran yahay, khaniis baa saaran. Maasha Allah.
Maamulyuuna taa ma tahay? Codkiina ma soconaya mase ma soconayo?
Way tahay abaayo, codkiina waa isagii.
Gaalkana dilgartiisa sii lacag bay kusoo qaadatay maama Malyuun, xaa kaa khaldan inay makhaartiga ku furtay tiraa ilaa galaadi baan aqaanay.
Maasha Allah. Waa gaalka dil gaalka dil gartiisana si waa
Lacag kumay soo qaadanina, asagay ku lahayd lacag ii soo dir gifti oo libaaxiyo igu garaac.
Laa xawla Walaal
Lacagaa ii danahe.
Afkeeda ka sheegaysa sawirkaa kugu qabanayada fadhida meesha oo maradeedu
Maya, annagu da waanu joogna markay ku lahayd lacagaa Yaasmiina ii danahe, libaaxiyo igu garaac.
Waryaa
May maqli
Bartay ka dhahaysa xalay.
Horta Safiya, may maqli abaayo?
Dee hadday anigu maxaa ku leeyahay
Xamdi, codadkana imika shiday walaalo, waa sideed qol cod laga kala keenay.
De haye, aniga midaan lacagtan kuu sheegaya.
Waana kaana kasoo hadla Qolka Sundusna kasoo hadla, ka Xidigtana kasoo hadla, ka Malaalna kasoo hadla.
I know, laakiin nise marka ay maama Malyuun ay leedahay lacag baa ii daran khaniiska.
Oo dadyow kala hadlaya weeye waxay Waa codkaygana Maya, maya walaal, codka imika odayga la dhaho Dabcasar, waan salaamayaa odayga Dabcasar la dhaho, codkiisa imika waa ka masjidada dhisay, wadaadka iska noqday halkaa. Berigii saliid macasarta uu ka sheekayn jiray isagoo le dhalfo dhalfo dhalfo, Hawiye Hawiye, Daaro Daaro Daar, Isaaq dhooq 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 dhooq, balaayo isagoo laba sagaal.
Amaley, Amaley.
Amaale, midkaa kuu sheegayaadan fahmin.
Malyuun leedahay aniga lacag baa ii dana Inaadeer markay leedahay aniga lacag baa ii dana Safiya Cukaash ma waxay leedahay
Dee walaal, waxay leedahay lacag baa ii dana, waa wax kaloo lagu soo
Ma lacag baa ii dana markay leedahay qaniiskay le libaaxiyo igu garaac, aniga lacag baa ii danahe, lacagay soo qaadata ma ahayn.
Lacag baad haysataa, lacag isii shalay dhagahaygaasa ku dhegeysanaytaa waa.
Haa, asagay ku dhahaysay.
Dee walaal, waa shalay laakiin.
Intaada muudka gelin, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaad
Codkii hore aad shidaysay, codkii hore aad shidaysay oo qofkii hadda hadlayay ay dhahaysay Habar Gidir baa ahay oo waxa ahay, ii sheeg maxay dhahaysay?
Haa, qol waa qol waa Habar Gidira, hablaha Habar Gidira.
Okay, taariikhda iyo dhaydka la duubay waa goormaa?
Waa inaan soo raadiyaa damooj, ma dhaweyn.
Okay.
Inay dib ugu noqda, haa.
Khadro waxay dhahday haa, ku dib u laaba, iisoo sheeg in adeer dheydka lasoo dhigay.
Waa qolka Saado qolkaas.
Laakiin ma aha wax shalay iyo daraad iyo asbuucaanba ah iyo bishaan.
Ma aqaan, ayaan hore inay tahan umalayna. Adigu wiiga gaal Waay.
Waa ayaan hore. Hadeer taana Khatre waxaa dhahday ninku wuxuu dhahay intaa iidhe oo iyo sheeko noocaas iyo sheeko xalay lasoo dhisay, waxaana ka horeeya inuu codku maxaan ku dhahay uu mar hore ahaa ee Xamdi shiday oo ninkan uu qabiilka horay uu ugu joogay TikTok baa halkaa ka cadaanaysa. Tan kaloo idiin sheegaya waxa weeye, ninkani horta anigu qoladaas weeye oran maayo, laakiin waa ninkii giftarka ahaa oo qaniiska ahaa oo hana kusoo qoran jiray. Ma xasuusataan?
Maya. Aniga Saaka maanta sheegay, anaa maanta sheegay.
Ninkaa weeye. Aad iyo aad.
Marka meeshaasan habarar kaa saxaa, meeshaasan kaa saxaa.
Walaal, xitaa hadduu ma dhibaan
Maya, u kaadinaade Xamdi, Xamdi abaa isug, Xamdi abaa isug. Waxaan kaa saxaa, fiiri, ninkan xalan daar anaa lifekeyga ka daaray. Taas laftirkeeda markuu leeyahay cayr sheego oo cayrka u abtirinayo leeyahay hooyaday kuwa la dhashtay baa meeshaas cabsiye iga soo galan markuu leeyahay, anaa xalay daaray, dadka dhan way dhegeysanaya, kulli waa la duwa meelu ku jiraa. Wuxuu leeyahay markaasna ayanagoo jeesjeesaynaa waxaa itiri, weliba telefoonkan hadda mahaya, waa daari lahaa, waxaa itiriyuu dhahay anoo jeesjeesaayo, waxaa itiriyuu dhahay gabadha la dhaho ii sheeg ayaan Xasan Qaasin itiri qabiil sheego, markaas ana cayriska iri. Taasna way taalaa public, mid qarsan ma aha.
Dhegayso, dhegayso.
Sug, sug, aan kuu dhameeye, sug horta aan kuu dhameeye, ukaadi, sug aan kuu dhameeye, hor ordine. Taasay ahayd oo horta meeshaasu ka sheegay. Midda ah toola anaa dhahay oo gabadhaan wacay oo dhahay cayr kusoo riixna gabadha waaye, ma ahane ninka isku riix aan dhahay muu dhihin. Wiilkaasna dee waxaan been ka sheega maaha, saacado kabacdi leefkiisa tag. Anu wax cad meesha la imid, ma fahantay? Asagaa hadda qolka ka sheegaya wiilka Jesow wuxuu la saarnaa Daahir Calasow, wuxuu dhahay anaa wacay gabadhaa shalay, anaana dhahay cid isku soo riix, anaana waana kaadi nijaas ninka dhahayo, ma fahantay? Anaana live soo furanaa, anaana hadlaayu dhaha. Marka lifkiisa la socda, wuxuu dhahaa waa wada sugeynaaye, saas le.
Dhegayso, dhegayso.
Inaad gabadha Speakerka ku hadlaysa hana armi tahayba.
Raxmaay. Waa hana, dhegayso.
Way la tahay, ana qofkii waagina qasi jiray inuu qofkan yahay.
Waqtigaygaan qaatay, muudiga gala.
Haya habre, haya, haya, gal.
Dhegaysta, horta mid baa idiin sheegayaa. Ninkaas waa hana, waana ninkii giftarka ahaa, qof walbana waa la ogayay. Garxajis buu sheegtay, waa tii wax walba uu sheegan jiray oo gabdhaha Garxajis oo giftarada iyo giftarada lagu tirin jiray. Hadda kor waad ogeydeen dee, Soomaali way ka dharagsan tahay sheekadaas, ma fahmaysaa?
Anaa warka idin haye.
Aad iyo aad. Tan kale idiin sheegay waxa weeye codkan dambe ee Xamdi shiday, faarta uu la soo aruuriyey, maadaama xalay toole qolal badan furnaayeen, arrinkaana lagu falanqaynayey. Codadka idinku miinaan fahmin. Codadka qofku markuu dhagaysto wuu fahmayaa, wuxuuna ku fahmayaa faarta. Qofku markuu faarku dhiig leeyahay wuxuu ururiyaa faartoo dhan iyo macnaha meesha waxaan laga soo abaabulay iyo say wax u dhaceen ayuu qofku macnaha dadka tusiyaa. Marka codka MRN buu ku jiraa wiilka faarku dhiiglaha, waa soo daawan kartiin. Qof walba waxaa meesha in lasoo abaabulay.
Laakiin Sundusey, ma wax kale oo yimaada mise codkan hadda? Codkan hadda may, ma jiro walaal, wax soconaya, meel u soconayo gudbaya ma aha.
No, wuu jira amaalay soo.
Daarood ayaa inta lasoo jaraa la yidhaahaa waa kaa miyay soconaysaa? Ma jirto walaalo, qofku.
Marka inaad yaro maanta intaa ku daawata mooyaane, haddaad kan yar weysan qabiilkaas haddaa sheegatay, mar dambe ha sheegan saaxiibo, adoo og waxa mataqaanaa soo raaci karaa. Waa intaasaan kaaga baxaniyo.
Sax, su-aal macquul ah haye naadir.